Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu dooro:
Shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maanta galay maalintii saddexaad iyo xiritaanka shirka oo la sheegay inuu dib u dhacay.
Culimada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya ee ka socda Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud.
Shil gaari oo geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo maanta mar kale la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dowladda Belaruus oo wajahaysa cadaadiskii ugu adkaa.
Iyo waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo qaadaya tallaabo ka dhan ah Maraykanka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, 24-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa soo saaray waryahayga Axmed Maxamed Ibraahim, anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa si wada jira usoo jeedinaya. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowno shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maanta maalintii saddexaad. Shirkan oo Sabtidii ka furmay Afisyooni una dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiska 17-kii Sebteembar iyo in xal loo helo khilaafka ka taagan doorashada. Waxaa xarunta shirka ku sugan oo ka qayb galaya madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo ay albaabada u xiran yihiin ayaa waxay madaxdu ka doodayaan qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa la tilmaamay in laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo maanta ay sii socon doonaan falanqaynta ajandayaasha horyaalla shirka. Qodobada ugu adag ee shirka hareeyey ayaa la qeexay in ay ka mid yihiin arrinta gobolka Gedo iyo arrinta Somaliland, inkastoo la sheegay in isfaham laga gaaray arrinta la xiriirta guddiga doorashada. Maanta oo lagu waday in warmurtiyeed laga soo saaro shirka ayaa waxa uu u muuqdaa in uu dib u dhacay, maadaama doodaha qodobada xasaasiga ah ee doorashooyinka ay yihiin weli kuwa taagan oo ay madaxdu ka shirayaan.
Ciidamada waa culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho galayna maalintii saddexaad. Waryahayga Cabdistaar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa oo shir ka yeeshay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ayaa bayaan ka soo saaray shirka arrimaha doorashooyinka ee maalintii saddexaad galay ee u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Culimmadu waxay tilmaameen in heshiiska hogaamiyaasha Soomaalida uu fure u yahay horusocodka dowladnimada iyo nabadgelyada, waxayna tibaaxeen in iyagoo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, fatahaadaha xanuunada sida COVID-19 iyo colaadaha qabiil, maadaama culaysyadaasi ay jiraan, in loo baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay gartaan mas'uuliyadda culus ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, ayna heshiis miradhala ka soo saaraan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Culimmadu waxa ay tilmaameen in go'aanka doorashada lagu saleeyo diinta Islaamka, cadaaladda iyo hufnaanta, lagana fogaado nuuc kasta oo uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Sheekh Muuse ayaa akhriyay bayaanka ka soo baxay culimmada.
Ayaga oo xasuusan amarka Eebbe ee na faray midnimada iyo islaaxinta, islamarkaasna maanka ku haya cawaaqibta xun ee aakhiro iyo adduunba ka dhalan karta tafaraaruqa iyo heshiis la'aanta. Ayaga oo garowsan in heshiiska madaxda fure u yahay horu socodka dowladnimo, xoojinta maqaasidda diinta, nabadgelyada, fidinta adeega, arrimahaas dhammaantood oo habac galay.
Markii lagu heshiin waayey masiirka ummadda, dalkuna uu qarka u saarmay fidno iyo colaado hor leh. Ayaga oo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, xanuunada faafa sida COVID-19, fatahaadaha, colaadaha qabiil, tacdiyada ku dhacaya qaybaha nugul, waxa ay hoosta ka xariiqayaan arrimaha soo socda. 1, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mida arrimaha ummaddayda ee dhiba, asagana dhib, ruuxiisa maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur. Saxiixu Muslim buu ku jiraa. Lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa.
Maalintii saddexaad ayaa Muqdisho madaxda Soomaalida waxaa ku dhex maraya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, kaasoo markii ugu horreysay uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Rooble kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka, waxaana shirkaasi laga muujinayaa rajo ah in lagu heshiin doono.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
In ka badan 26,000 oo arday oo wax ka barata iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. 72 goobood oo waxbarasho kuna yaala gobolkan ayay ardada ku gelayaan imtixaanka 4ta maalmood ee soo socota. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee maanta furmay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ka hadlay tirada ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka, goobaha ay ku gelayaan iyo sidoo kale tirada macalimiinta qaadaysa.
Maanta meeshaan waxaan ku furaynaa imtixaankii fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2020-2021, imtixaanka fasalka sideedaad ee shahaadiga ah. Waa sanadkii labaad ee imtixaanka aan qaadayno. Sanadkii hore 19-20 ayuu imtixaanka fasalka sideedaad ku bilowday gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay isla qaadeen oo wasaaraddu gacan weyn naga siisay, aynala muxuu ahaa soo daadihisay si aan maanta heerka aan joogno u soo gaarno. Waan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sanadkii hore. Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas'uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaraddu wasaas ay sanadkii wata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taala gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada miri dhalisaan. Dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdu lahayd ayagaba casharadu ka socdeen waxay waqti ku bixiyeen in imtixaankan u guuleysto, in ardadii ay fasaxaan 2 isbuuc. Isbuucaan haddeertaan maanta noo bilowday 4ta maalin imtixaankan soconaya iyo 5ta maalin oo ku xigta isbuuc soo socda imtixaanka form four ku aadan yahay. 12 maalin ayaa waxay fasaxeen ardadii iyo macallimiintii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay goobaha waxbarashada, ha noqotee jaamacadaha, iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo iskuulaadka dowladdaba.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa maamulka gobolka ku ammaanay siduu isugu soo diyaariyey qaadista imtixaankan.
Waxaa sharaf noo ah kulligeen inaan goobjoog ka noqonno imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ay si dhammaystiran maanta gobolka Banaadir oo la wareegeen. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii aan isleeyahay arrintan ayada shaqo xoogle ayuu ka soo qabtay, isagoo kaashanaya gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Ka wasaarad ahaan inaan maanta taariikhdan aan joogno, waqti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guuleystaan. Runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadajiyo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday haddaan adeega la daadejin uusan gaarin ilaa heer xaafadeed in mar walba yoolka horumarinta bini'aadanimada ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha kaleba inaan wax natiijo ah laga gaarin. Faa'iidooyinka uu soo kordhiyey nidaamka federaaliga ah waxaa ka mid ah in ardayda iyo dadka kaloo baahiyaha qaba iyo caafimaadka waxoo dhan in loogu geeyo guryahooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaana halkaan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen. Sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin sanadkan runtii waxaan halkaan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen. Inaan fariin u diro waalidiinta, runtii juhdigaad soo bixiseen dhammaystir ayuu u baahan yahay. Ardayda waqti fiican lasoo diro, niyadda loo soo dhiso, yaan lala dardaarmo, ardayda kalsooni la geliyo. Waxaan u rajeynaynaa inay guuleystaan. Sidoo kale hay-adaha amniga ay u horeeyaan booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale in ay u fududeeyaan maalmaha imtixaanaadka ardayda, gaar ahaana ardayda kaararkooda waa ay wataan. Arday waxaa laga yaabaa kaarar kasoo tegina jiri karaan, fadlan ha la caawiyo, taleefanaha loo diro, ha la garab istaago.
Qaar ka mid ah ardaydii u fariisatay imtixaanka ayaa la hadlay KNN.
Dareenkii maanta waa faraxsanaa, wallaahi bilaahi talaahi. Sanadkaana uu fadhiisanaya imtixaanka sideedaadka, waa faraxsanaa, alxamdulilah, guul aa rajeynaya insha Allah.
Ka waran dadaalkaada iyo intaa isu soo diyaarisay imtixaanka?
Wallaahi dadaalkayga saasuu u fara badan yahay. Sanadkan waxaa rajeynaya guul insha Allah, boqolka kaalinta koowaad aa rajeynaya ama kaalinta labaad insha Allah.
Magacayga waa Samiixa Cabdisaaq Cusmaan. Maanta waxaan u fadhiisanayaa imtixaanka shahaadiga ee sideedaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan imtixaan galo. Dareenkayguna wuu xamaasaysan yahay, maxaa yeele waxaan sugayaa imtixaanka dowladda inaan arko. Waxaan rajeynayaa imtixaankan inaan anagu dhan ku wada gudubno, weliba kaalin fiican aan wada keensano. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda iyo macalimiinteyda oo heerkan soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin iyagana. Rajo fiican ayaan ka leeyahay inaan heer sare ka gaaro. Si fiican waan isku soo diyaariyey.
Magacayga Salma Siciid Cusmaan. Waxaa ka socdaa iskuulkan Tuudaag, fasalka sideedaad. Imtixaankan shahaadiga oo ku faraxsanaa inaan ka qayb gato. Waxaan rajeynayaa imtixaankan guul inaan ka gaaro.
Maanta waxaan rajeynayna way ka dugantahay sanadkii hore. Maanta haddii 8000 ee gobolka ka dhacday, maanta annaka waxaan rajeynaa in ka badan inaan baasno.
Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo uu qaadayo maamulka gobolka Banaadir imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. 29-ka bisha Mey oo ku beegan maalinta Sabtida ah ayaa waxaa dalka ka bilaabanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay dhaliyey muran badan.
Cali aad buu mahadsan yahay. Dagaal sababay dhimashiya dhaawac ayaa laba maleeshiya beeleed ku dhex maray duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waryahayaga Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya bileed, kaasoo maanta ka dhacay duleedka magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isku jira dhimashii dhaawaca, sida ay kusoo warramayaan wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhinacyada ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Balanballe si xaaladda caafimaad lagula tacaalo. Gudoomiyaha magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle Maxamed, wuxuu warbaahinta u sheegay in dagaalka salka uu ka hayo anawyo qabiil, islamarkaasna maamil lasoo dhaafay uu ka taagnaa deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid sal ku haya anawyo qabiil, Galmudugna aysan xal u heli karin, loona baahan yahay gacan kale si xiisada waqooyiga Galgaduud ka jirta xal loogu helo. Tiro dhow jeer ayuu sheegay in laisku dayey in laisku keeno beelaha dagaalamay, laakiin lagu guuldaraystay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ka howlgala Balanballe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka ayuu sheegay inay ku guuldaraysteen xalhelida dagaalka, islamarkaasna aysan tegi karin goobaha ay ku dagaalamay maleeshiya beeleedka xiisadu ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Galmudug baa looga baahan Dib u heshiisiin inay samayso waana ka codsanay, waana ka sugaynaa dadkan walaalaha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in wanaag iyo walaalnimo iyo nabad Ilaahay dhex dhigo. Laakiin arrintaas hadda wax annaga gaara oo meel nooga yaal oo aan leenahay waa ku filanahay ma jirto. Wax la yidhaahdo aana qabiil oo dhacaan hadda wax ciidana oo ku dhex jira oo nabad ka shaqaynayaana ma joogaan. Laakiin iyaga laftigood waxa weeye beelaha markay isdilayaan in labada dhinacba ka soo baxa maaha, dhinac keliya kama hawlgeli karo. Marka hadda wax ciidana oo gacanta ku haya amniga ma jiro, waxaa amniga gacanta ku haya Ilaaha weyn.
Xaaladda deegaanka lagu dagaalama ayaa ah kuwo kacsan, waxaana la dareemayaa xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan. Meeshaas dirta u dhexaysa ayuu hubii ciidanku aruurinaya deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Ma jirto cid kala dhex gashay oo ka tirsan Galmudug, laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo waxgaradka deegaanka waasoo isku xilqaamay xalhulidda iyo joojinta dagaalkii maanta ka dhacay deegaana hoosta degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaad.
Shil gaari oo geystay khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan goordhow uu ku soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa geeriyootay, halka qofka kalena uu ku dhaawacmay kadib markii shil baabuur uu ka dhacay xaafadda waaxda Dalcadda ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan waddada dheer ee xidhiidhisa ereboodka magaalada Kismaayo, kadib markii gaari sida la sheegay oo ka mid ah gaadiidka xamuulka qaada ee loo yaqaano iskaroogaha uu fariinka ku goostay goob maqaaxi ah, waxaana halkaasi ku geeriyootay gabar halka dhinaca laamiga ahi maqaaxi ku shidaysay. Waxaana sidoo kale geerida la xaqiijiyey mid ka mid ah dadka gaadiidkaasi la socday ee la shaqaynayey, halka sidoo kalena dhaawac aad u daran uu soo gaaray darawalka gaarigaasi waday. Darawalka dhaawaca culus uu soo gaaray ayaa xilligan la dhigay cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana dhakhaatiirta guud ee cisbitalka Kismaayo ay xaqiijiyeen in xaaladiisu aad u culus tahay, waxaana sheegeen inay xilligan kula tacaalayaan qaybta loo yaqaano xaaladaha degdega ama emerjensiga. Gaarigan ayaa sida la sheegay waxa uu markaasi ka dambeeyey shilkiisa kadib markii goob dalcada uu markaasi fuulayey. Maalmihii dambe goobtan uu shilka ka dhacay, gaar ahaan waddada dheer ee xidhiidhisa eleboorka magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ku soo badanaya shilalka noocan oo kale ahi. Inta badanna gaadiidka nooca xamuulka qaada ee iskaroogaha loo yaqaano ayaa si toosa halkaasi uga shaqeeya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Iminkana Hiiraan. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa maanta mar kale la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cismaan Aadan Carays ayaan arrimahaasi wax ka weydiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Xildhibaanadii ay kasoo jeedeen labada maleeshiya beelada ku dagaalamayay deegaanka Beledanuur ayaa maalintan waxay ku guulaysteen in la kala qaado ciidamada oo la kala geeyaalka loo yaqaan Dharkeenta iyo Majabaale. Maanta waxaa socda dadaal ballaaran ee xildhibaanada labada meel kasoo jeeda ay ku doonayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la kala dhex dhigo labada maleeshiya beeleed, kadibna lasii ambaqaado wadahadaladii iyo howlihii nabadeynta ee labada beel iyo waxyaabihii keenay gacanka hadalka. Dagaalka ayaa soconaya weli, looma dhaqaaqin deegaankaasi, balse waxaa socda qabanqaabayaal bahda warfeedanada ama wariyaashana ayay qayb ka yihiin socdaalka lagu gaarayo deegaankaasi oo ciidamada lagu kala dhigayo. Kadibna waxaa bilaaban doona marka ciidamada la kala dhigo wixii wadahadal ee ku aadanaa waxyaabihii dagaaladii iyo colaadihii halkaa ka dhacay keenay, haddii alla awood loo galaado. Xaalad deegaanada maalmihii dambe dagaaladii ka socdeen way degan tahay, xabajoojin iyo heshiis wada ogol ayay labada dhinac isla gaareen, inkastoo ay jiraan xaalado fatahaado biyaha webiga Shabeelle oo laga baqdin qaban ay jiraan. Sida ay halkan gelisay colaadii labada beel ee u dhaceysay maalmihii dambe. Waxaana jiray Axmed Maxamed Ibraahimow baaqi kala duwan ay jeedinayaan beelahan dega gobolka Hiiraan ee ku aadanaa colaada ee halkaan la joojiyo oo dadka walaalaha ay markaas ay gacanta geliyaan kana heshiiyaan wixii dhibaatooyin ee colaada keenay.
Aad buu mahadsan yahay Cusmaan Aadan Carays. Wararka kale arrintaa kasoo kordhana waxaad uga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dalalka Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay si weyn u weerareen dalka Belaruus kadib markii xukuumadda dalkaasi ay si qasaba u soo dejisay diyaarad rakaaba. Waddamada aan kor ku soo xusnay ayaa waxay ku tilmaameen falka ay ku dhaqaaqday dowladda Belaruus Inuu yahay afduub ka dhan ah diyaarad rakaab ah, waxayna ku hanjabeen in taliska Belaruus ay siin doonaan jawaab deg dega. Weriye Romaan ah ayaa markii uu ogaaday in diyaaradda ay ku degayso dalkiisa hooyo madaxa gacmaha saartay baa layidhi, isagoo dareemayay halis ka dhana noloshiisa. Diyaaradda wariyahan uu saarnaa ayaa waxay ka timid dalka Griiga, iyadoona kusii jeeday waddanka Lithuania, waxaana sababtay diyaaradani loo dejiyey.
Ugu dambayntiina, dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa yeelanaya wareeg kale oo ka mid ah istaraatiijiyadda xagga amniga, waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa ama uu dhici doonaa maalinta Talaadada ah oo ku beegan 25-ka bishan Mey. Wuxuu ka qabsoomi doonaa magaalada Moscow. Moscow waxay qabanqaabin doontaa wareegga 16aad ee wadatashiga Ruushka iyo Shiinaha ee ku saabsan arrimaha amniga istaraatiijiga ah, ayaa lagu yidhi fariin ka timid aqalka looga arrimiyey Ruushka. Xogayaha golaha amniga Ruushka Nikolai Patrushev ayaa iyo agaasimaha guddiga dhexe ee arrimaha dibadda Shiinaha Yang Jiechi ayaa wadahadalladaasi ay dhex mari doonaan. Kulankan ayaa waxaa si weyn u saameyn doonaa siyaasadda Maraykanka ee qaaradda Eshiya, gaar ahaan arrinta la xiriirta badda bariga Shiinaha, kaasi oo muran badan wakhtigan uu ka taagan yahay.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.